Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdirasaaq oo uu weheliyo danjiraha Soomaaliya ee dalka Masar ahna ergeyga Soomaaliya ee Jaamacadda Carabta Mudane Ilyaas Sheekh Cumar ayaa maanta ka qayb galay shirka wasiirada dowladaha Carabta oo ka dhacay xarunta Jaamacadda Carabta ee Qaahira. Tirsiga shirka oo ahaa kalfadhigii 156aad ayaa looga hadlay waxyaabihii ka soo cusboonaaday dalalka Falastiin, Liibiya iyo Soomaaliya. Soomaaliya oo xilligan u diyaar garoobeysa qabashada doorashooyinka sharci dejinta iyo madaxweynaha ayaa lagu bogaadiyey tallaabooyinka muhiimka ah ee ku wajahan isbeddelka dimuqraadiyadda, xasiloonida siyaasadeed iyo guulaha laga gaaray la dagaalanka argagixisada. Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdirasaaq oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka rajeynayso dowladaha Carabta kaalin dhab ah oo ku aadan horumarinta geedi socodka doorashada iyo taageeridda hanaanka doorashada dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaan, taasoo ahayd fariin cad oo ka tarjumaysa baahiyaha xilligan ku gadaaman qabsoomidda doorashada Soomaaliya.
Wadatashiga ah maanta waxaa looga hadlay arrimaha Soomaaliya. Waxaa halkaas aanu ku soo bandhignay arrimaha ugu muhiimsan oo maanta ka taagan Soomaaliya, taasoo ay tahay in doorasho ay nagu soo food leedahay oo wakhtiga ay dhacaysana uu yahay sanadkan gudihiisa. Hase ahaatee aanan weli u haysan kharashaadkii ku filnaan lahaa doorashooyinka. Walaalahan Carbeed waxaan la wadaagnay in maanta markii ugu horreysay ay dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan musharaxiinta ka qaybgali doona doorashada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, lacagaha isku daraan ay ka badan yihiin kuwa waddamada reer galbeedka ay noogu deeqeen. Hase ahaatee weli lacagtaasu ka dhiman tahay lacag gaaraysa ilaa 12 milyan oo dollar, oo haddii aanan hadda la helin ay suurtagal tahay in doorashadaas mar kale ay dib u sii dhacdo. Waxaa aad looga wada hadlay waddamada Carabta walaalaheena dhammaan ay iskeen garab istaageen, ballan qaadeen in ay maantana garab istaagaan oo ay wax ka bixiyaan. Fariintan waxaan u sheegnay inay tahay mid runtii dhiirigelinaysa dadweynaha Soomaaliyeed, waqti loo baahan yahayna ay arrintaas kaga soo jawaabeen.
Dhanka kale, wasiirka ayaa kulamo gooni gooni ah la yeeshay wasiirada dhiggiisa ah ee kasoo qayb galay shirka, taas oo uu xoogga ku saarayay sidii uu uga miro dhalin lahaa taageerada dhaqaale ee dalkeena u baahan yahay iyo xoojinta xiriirka aan la leenahay dalalka Carabta.
Wasiirada qaarkood oo kulamada gaargaarka ah aanu galnay oo bilateral ah, inta badan waxay u badnaayeen sii xoojinta xiriirka labada dal ay wada leeyihiin iyo wax wada qabsiga. Laakiin maanta halkan waxaa looga hadlay arrimo badan, focuskana aan saarnay Soomaaliya oo ugu yaraan 11 dal ay mid walbaba floorka qaateen oo ay ka hadleen Soomaaliya. Laakiin dabcan qadiyadda Falastiin waa laga hadlay, dhibaatadii ka taagan Libiya waa laga hadlay iyo waxa ay ka qabaan dalalka Carbeed waa laga hadlay, arrinta Yemen waa laga hadlay, arrimo badan oo ka taagan isku xirnaanta waddamada Carabtana xoojinaya iyo wax wada qabsigooda waa laga hadlay. Marka laakiin focuska maanta waxaa la saaray Soomaaliya iyo sidii wax loola qaban lahaa waqtigan hadda lagu jiro iyo sida doorashada looga caawin lahaa.
Mawlid Xasan Cabdi Mawlid Muha, Warbaahinta Qaranka, Qaahira.